Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gaari dameer garabkey inay soo istaagaan, gaari dameer yaa inay ii gadaan aniga si markaas aa ugu shaqaysto oo naag aa ugu guursado.
Si markaas Bismillahi raxmaan raxiim. Awlan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto waxaan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba aad joogtaan. Waxaana la fadhiyaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, runtii qabsatay dhacdo aad u xanuun badan oo ku saabsan jacayl. Marka hore kusoo dhowow page-ka Hakaba Media.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Aweys Shaafici Mustaf. Waxaa deganahay Doolaab. Gabadhaan jeclaaday. Gabadhii adi ilaa iyo adi 3 bilood waa is wadnay. Waxay dhahday dadkay igu soo doono, dadkay igu soo doona ay dhahday. Adi Ilaahay makuu darnaada, lacagtii yaa kastoo wax iga dhibnaay. Gabartii markaa gurigood aan tagay, waxaa lii dhahay waa la guursaday. Si markaas jaceyl iyo waxaas dhan baa iska dhaaf.
Jacaylka gabadhaad u qabtay see lagaaga guursaday? Ma adigaa lacag u waayey mise maxaa dhacay? Mise ku jecleen ayada?
Wallaahi horta saddexaayaa jooga, ma fahanti? Qofta ani waa i rabti, anna waa rabay, ma fahanti? Laakiin saddexaayaa joogo, aniga qofaa macnaha iga kala tuurtay gabadhii. Hadda shan shan aa dhashay, iyadaaba hooyan hooyo hooyo la
Ayada haddii shan ay dhashay, hadda adi aabba ma noqotay?
Ani aabbe weli ma naqanin, laakiin waxaan rajeynayaa inaa haddii kabacdi inaa aabbe noqdo.
Haye, maxaa ku qorshaysaa marka? Hadda gabar xiriir la samaysay ma jiraa? Xiriir saaxiibtinimo oo idinka dhexey ma jiraa?
Wallaahi gabdho badan adi waa igu qoslayaan, ani mana daneynayo, ma fahanti? Adi korko dushooda mabgalaabsiyo gabadhaas loo guursaday.
Waayahay, waxaan ku leeyahay gabadhii hore waa ogtahay dhaqaale dari darteed ayaa lagaaga guursaday. Haddana waxaad rajaynaysaa inaad guursato gabar kale si aad aabbo u noqoto. Waxaan ognahay in ragga markuu shaqaynayo la danaynayo. Adi hadda shaqa ma haysaa?
Wallaahi bilaahi shaqo waxba ma heeyo, shaqo wax ma heeyo.
Sidee baad doonaysaa marka inaad ka guursato gabar kale?
Waxaan rabaa haddii Ilaahay nafta noogu simo gaari dameer inaan gataa rabaa.
Inaad gaari dameerka markii aad gadato, aad ka shaqaysato, lacagtii marka meel aad dhigato ayaad ka guursan rabtaa. Aabbe ma nool yahay?
Aabbo waa nool yahay, Ilaahay noo dhaaf, iyo hooyana waa joogtaa.
Waayo, marka adi keligaa le miya?
Ana keligey maa, anaa urudku eh, anaa guriga ugu weyn, Ilaahay aa weyn.
Adina xaaladaasaan waa.
Anana xaaladey saan waay. Marmar Abdifataax iska tagaa, hoolaa u heeyaa, waa igu qaylinaa, yaa saan waay uu adi nin oo qayli rabina nin haddaaba qaylinaysid. Markaan soo baxay nin lacag fiican isiinaa iska dhigaa, 10,000 6,000 aa iisoo taagaa, ani waa iska soo qaadaa.
Hay, waayo, mustaqbalka maxaa rajaynaysaa? Ugu dambeyn mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Ugu dambeyn mustaqbalka waxaa rajeynayaa inaa macnaha gabar fiican macnaha inaa samaysto oo aan guursado rabaa.
Oo gaari dameerkaasna aa heshid.
Gaari dameerkaas inaa helo aan ku shaqaystaa rabaa.
Gaari dameerka wax lacaga ma haysataa marka?
Gaari dameerka waxa lacag eh hadda waxba ma haysto. Horta midaa idin sheegaa. Alxamdulilah, horta hadaab socono nadiif ay ma ogtahay.
Ummadda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaa marka?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa gaari dameer garabkey inay soo istaagaan, gaari dameer yaa inay ii gadaan aniga si markaas aa ugu shaqaysto oo naag aa ugu guursado.
Si markaas Waayahay, Soomaaliya waa maqlaysaa. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, wiil dhalinyaro ah, mustaqbal leh. Wuxuu codsaday in gaari dameer loo gado. Gabadh mar hore xiriir saaxiibtinimo ka dhexaysay ayaa lagu guursaday, familkana gacantooda wax kuma jiraan. Marka sidaas daraaddeed wiilkan si u shaqaysto kadibna u guursado, waxaan idinka codsanaynaa in lambarka shaashadda aan kasoo idinkaga muuqda ee ugu soo turtaan wax alle wixii awooddiinna ah si gaari dameerkaas u gato, insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanto dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.